Dowladda Boqortooyada Ingiriiska ayaa laba dowladood oo kale madax bannaan ula dhaqmaysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda fashilantay ee Soomaaliya. Dowladda Ingiriiska ayaa Somaliland ula dhaqmaysa dal madax bannaan oo leh xuduud iyo dhul ay si buuxda u maamusho, halka ay dowladda fashilantay ee Soomaaliyana ula macaamisho dowlad madax bannaan. Warbixin dheer oo telefishinka caalamiga ah ee Aljasiira ka qoray taageerada ay dowladda Ingiriisku la barbar taagan tahay aqoonsiga Somaliland ayaa lagu sheegay inay arrintani tahay siyaasad laba weji leh oo isbarbar socda. Dowladda Ingiriiska ayaa qayb ka ah maalgashiyayaasha dekedda caalamiga ee Berbera, iyadoo Somaliland ula shaqaynaysa si toos ah. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo warbixin dhowaan ka soo baxday xafiiska arrimaha dibadda ee barwaaqa sooranka lagu sheegay in maalgelinta tooska ah ee dowladda UK ku samaysay dekedda caalamiga ee Berbera, oo ah saami ay wada leeyihiin Somaliland iyo shirkadda maamusha dekedda Berbera ee DP World, ay sare u qaadayso meeqaamka istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika. Dowladda Ingiriiska ayaa warbixintaasi ku sheegtay in maalgelinta dekedda Berbera ay tahay marin muhiima. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa sheegay in dowladda Ingiriisku aanay aqoonsanayn Somaliland, balse ay ula macaamisho si dal madax bannaan oo leh dhul iyo xuduud gaar ah. Arrintan ayaa kor u qaadaysa meeqaamka Jamhuuriyadda Somaliland ee adduunka ku leedahay. Somaliland ayaa mar kale dib u heshay aqoonsi rasmi ah, iyadoo dowladdii ugu horraysay aqoonsiga siisa ay noqotay waddanka Israa'iil.